Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeyga maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka dowladda federaalka iyo madasha xisbiyada oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, wasaaradda dastuurka oo kulamo wadatashi ah ka wada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo amar degdega soo saaray, Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ka fulisay gudaha dalka Kenya, ciidanka amniga oo Dhuusamareeb ka bilaabay howlgal ka dhan ah hubka sharci darada ah, dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ka hadlay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, xildhibaanada labada gole oo maanta ka kulmaya Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha Nofembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, uu ku dhaco shir muhiim ah oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran ee dalka. Shirka oo horey loo sii iclaamiyey kadib dalab ka yimid dowladda federaalka ayaa furmi doona duhuradii, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo ku dhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulanku uu dhex mari doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan si weyn isku haya. Dowladda federaalka ayaa laga filayaa inay raaligelin ka bixiso falkii dhowaan lagula kacay labada madaxweyne ee kusii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidaan xogta ku helnay, shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xiisadda labada dhinac, doorashooyinka soo socda, xaaladda Galmudug iyo arrimo kale. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku dareeyaan in shirka lagu soo qaadi doono culeyska haysta shacabka Muqdisho, gaar ahaan jidadka xiran oo weli dhibaato ay ku jirto. Lama oga natiijada kasoo bixi doonta shirkan oo lagu soo aadiyey xilli xaaladda siyaasadeed dalka ay tahay mid kacsan kadib xayiraadii lagu sameeyey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbigiisu dacwad geeyey maxkamadda sare. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday shir wadatashi ah oo u dhexeeya wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kulanka oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxay aqoon-yahanadu aragtidooda ka dhiiban doonaan qodobada dib u eegista lagu sameeyey ee dastuurka. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka, Maxamed Abuukar Zubeir, oo ugu horreyn shirka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha, waxa uuna sharxay ujeedada iyo hanaanka shirka uu socon doono. Sidoo kale Maxamed Gaagaab oo ka mid ah xubin ka tirsan guddiga la socodka ee dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka ayaa soo dhaweeyey shirka, isaga oo ka warbixiyey howlihii badnaa ee lasoo qabtay muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Wasiir ku-xigeenka dastuurka, Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa sheegay in aqoon-yahanada shirka lagu casuumay ay hor taallo howlo adag oo ah inay aragtidooda ka dhiibtaan arrimaha dalka ee maseeriga ah. Wasiirka arrimaha dastuurka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo shirka furay ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay inaan shirkan idinkala soo qayb galo oo ka doodno aayaha dambe ee Soomaaliya. Sidaad og tihiin, dastuurka inta ugu badan dib u eegis ayaa lagu sameeyey, waxaana doonaynaa inaad taladiina ka dhiibataan. Aqoon-yahanada waxay ka mid yihiin dadka ugu muhiimsan bulshada, sidaa awgeed waxaan idinkaga fadhinaa inaad aqoontiina ku kordhisaan howlaha aan wadno." Ugu dambeyn, aqoon-yahanada ka qaybgelaya shirka ayaa waxaa lala wadaagay nuqul ka mid ah qodobada dastuurka ee dib u eegista lagu sameeyey, iyagoo bilaabay inay ka tala bixiyaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Filish, ayaa soo saaray amar deg deg ah kadib kormeer uu ku tagay garoonka kubadda cagta ee naadiga Muqdisho City Club ee dowladda hoose. Filish ayaa amray in inta ka dhiman bisha Nofembar looga guuro dhulkii munishiimbiyada ay lahayd, isagoo ka dalbaday shacabka degan in ilaa 1da bisha soo socota ay uga baxaan dhulkaasi oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu tilmaamay gudoomiyuhu inuu ugu mahadcelinayo dadkaasi muddadii ay hayeen dhulkaasi, haddana ay u soo baahatay dowladda hoose. "Meelo dad u dhisan ayaa jirta oo naloo sheegay oo ah garoonkii basketboolka iyo baarkii manishiimbiyada. Waxa uu qabanaynaa dadka degan inay nagu soo wareejiyaan ilaa 1da bisha Disembar ee soo socota. Waxaan rajaynaynaa mar haddii dhulkeeda nala sheeganayn inay nagu daahin. Waa u mahadcelinaynaa, nagama haysan, waa noo hayeen," ayuu yidhi gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Amarkan oo ah mid deg deg ah oo shalay un ka soo baxay ayaa waxaa cabasho ka muujiyay.
Muujinaya dadka degan qaybo ka mid ah dhulkii ay lahayd kooxda milishiimbiyada, kuwaas oo sheegay in aysan ku filnayn wakhti ahaan muddada loo qabtay, iyadoona horey aan looga soo wargelin ka hor booqashada Guddoomiye Cumar Filish. Dhulka danta guud ee ku yaala Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkan dib u soo ceshinaysay dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalyano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku fuliyeen gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka ku yaala xeebta dalkaasi. Weerarka oo dhabogal ahaa ayaa waxaa lagu dilay labo haween ah oo ka mid ahaa shaqaalaha jaamacadda Ukunda ee magaalada Mombasa, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu dhacayay weerarka ay dadkaasi la socdeen gaari ay leedahay jaamacadda oo ay saarnaayeen shaqaale, arday iyo ciidamo booliis ah oo ilaalo ku hayay gaarigaasi, balse ay la kulmeen weerar gaadmo ahaa oo laga soo qaaday. Taliyaha booliiska gobolka xeebta oo ka hadlay dhacdada ayaa sheegay inay ku raad joogaan dabdheyda ka dambeysay weerarkaasi oo goobta isaga baxsaday. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ragga weerarka fuliyey ay ku dhumaalaysanayaan dhulka kaymaha, balse ay ka daba tegi doonaan. Ammaanka gobolka xeebta ayaa ah mid halisa, waxaana wadooyinka gobolkaasi weeraro ka fulisa Al-Shabaab oo inta badan beegsata gawaarida isaga kala goosha deegaanada dhaca xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinkii dambe weerarada Al-Shabaab ee gobolka ayaa ahaa kuwa xoogan, waxaana khasaaraha ugu badan uu ku soo gaaray ciidamada Kenya ee ka howlgala halkaasi. War ka soo baxay dowladda oo lagu daabacay wakaalada wararka Sonna ayaa lagu sheegay howlgal ballaaran oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Kuunya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Baltilmaameedka howlgalkaas oo si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Maraykanka ayaa ahaa xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada hoydka, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale war qoraal ah oo laga soo saaray howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu sheegay in aanay jirin wax yeelo soo gaartay dadka shacabka ah muddadii uu socday howlgalkaasi, balse khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Waxaa lagu qaarijiyey howlgalkaasi saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Tani ayaa hoos u dhigaysa awooddii kooxda iyo weeraradii ay kasoo maleegayeen deegaanka Kunyabarow iyo nawaaxigiisa. Waxaana xaqiijinaynaa in aanay jirin waxyeelo soo gaartay dadka rayidka ah, sidaasina waxaa sheegay saraakiisha ciidamada howlgalkaasi hogaaminaysay. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadleen duqeyntaasi ayaa waxa ay ku sheegeen in lagu dilay nin ganacsade caan ka ahaa halkaasi. Al-Shabaab ayaa magaca ninkaasi kusoo koobtay Ismaaciil, waxaana ay sheegtay inuu ku sugnaa deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa xoojiyey howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku leh gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulanka oo ah mid wadajir ah ayaa waxaa ajandayaasha ka mid ah akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka 2020-ka, xisaab xirka miisaaniyadda 2018-ka. Sidoo kale xildhibaanada labada gole warbixin guud ka dhagaysan doona gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, taas oo la xiriirta safarkii uu dhowaan ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Waa kulankii ugu horreeyey oo ay si wadajir ah u yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka tan iyo markii la xaliyey khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa lagu mamnuucay hubka sharci darada ah iyo gaadiidka muraayadaha madow. Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug xalay ka bilaabay howlgal lagu xoojinayo amniga. Ciidamada ayaa baaritaan ku saabsan gaadiidka iyo dadka intaba ka wada. Howlgalka ayaa baabuurta loogu fiiqayey bacda madow ee muraayadaha gawaarida. Taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in lasii wadi doono howlahan lagu sugayo ammaanka magaalada Dhuusamareeb, ayna iska kaashanayaan dhammaan laamaha u xilsaaran amniga Dhuusamareeb. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay bilaabaysaa ololaha diiwaangelinta iyo kormeerka, kaas oo ka hortegi doona dugsi kasta oo waddanka ku yaala oo waxbarasho ka socota, kaas oo kortegi doona dugsi kasta oo waddanka ku yaala oo waxbarasho ka socota. Waxaa qaybta ugu soo horeeya ay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir oo loo qorsheeyey in ay qabsoonto inta u dhexaysa 25-ka bisha Nofembar ilaa 10-ka bisha Desembar ee 2019-ka. Dugsiyada waxaa si hordhac ah loo ogeysiinayaa dugsiga inaan laga waayin dukumentiyada ku qoran lifaaqa hoose, dukumentiyada ku qoran dukumentiyada diiwaangelinta iskuulka. Sirdoonka Britain ayaa ku boorinaya Norway inay joojiyaan la shaqaynta Kenya, halka ay dhinaca kalena taageerayaan dowladda Soomaaliya si ay ugu faa'iidaystaan shidaalka Soomaaliya. Waxaa sidaas qoray wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in diblomaasiyiin Norwegian ah oo ay dhowaan la kulmeen sirdoonka Britain ee M16, kuwaas oo ku booriyey in Oslo ay joojiso siyaasadeeda laba wajiilinimada ah.
Ah ee ay ugu faa'iidaysanayso muranka ka dhexeeya ku dhex oogan Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudda badda. Britain ayaa ka mid ah dhowr dal oo reer galbeed ah oo taageersan Soomaaliya marka ay noqoto muranka badda, sida ay qortay warbaahinta lagu daabaco qoraalada cilmiga ka dhisan ee The Conversation ee dalka Australia. The Conversation ayaa sidoo kale sheegtay in Norway ay taageerayso Soomaaliya sababo la xiriira in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu haysto dhalashada Norway iyo xaqiiqda ah in Kenya ay horey u ceyrisay shirkadda shidaalka Norway ee Statoil. Ha yeeshee, Africa Intelligence ayaa leh Norway waxay ciyaaraysaa siyaasad laba dhinac ah. Wargeyska ayaa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay kasoo xigtay dowladda Norway in dowladda Norway ay shaqaalaysay shirkad ka shaqaysa amniga badda ee Dram Kasek si ay ula taliso dowladda Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale qoray in heshiiska isfahamka ee ay galeen Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo u saxiixay wasiirka iskaashiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse uu diiday baarlamaanka Soomaaliya, uu ahaa mid uu soo diyaariyey danjiraha geeriyooday ee Norway Hans William Long. Tiro dad ah ayaa lagu laayay Iiraan tan iyo Jimcihii, kolkaas oo lagu guda jiray mudaharaad ka soo horjeeday kor u kaca qiimaha shidaalka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sidaasi sheegay. Afhayeen u hadlay xafiiska wuxuu shaqaalaha amniga ku booriyey inaysan isticmaalin awood xaddhaaf ah oo ay ku jirto rasaas nool, wuxuuna ku baaqay in baraha internetka dib loo soo celiyo. Amnesty International ayaa in iyana dhankeeda sheegtay in ugu yaraan 106 qof ay dhinteen, laakiin ilwareedyo kale waxa ay sheegayaan tiradu inay intaasi ka badan tahay. Dowladda Iiraan ayaa ku dhaleeceysay dadka waddooyinka maraya inay yihiin qas abuurayaal. Dibadbaxyada ayaa bilowday Jimcihii kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday in sare loo qaadayo qiimaha shidaalka 50% litirkiiba. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysaa in warbixinada ay ka helayaan Iiraan ay muujinayaan inay suuragal tahay in tobanaan qof la dilay inta ay bilowdeen dibadbaxyadan cirka isku sii shareeray. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka Robert Colville oo ku sugan magaalada Geneva ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ay rasaas nool nool u adeegsadeen dibadbaxyaasha. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.